Xisbiga Wadani. Sida la wada ogsoon yahay, Mudane Axmed Muumin Seed wuxuu ugu horreyn si sharciga uga qayb galay shirkii golaha dhexe ee taariikhdiisu ahayd 19-kii 20-kii bisha Oktoobar, isagoo ku qanacsan siduu shirku u socdo. Isla markaana wuxuu u codeeyey dhammaan go'aamadii shirka ay ka mid ahaayeen xeerka xisbiga, barnaamijka xisbiga, barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah, hogaamiyaha xisbiga iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbiga, isagoo dhammaantood gacanta u taagay. Balse wuxuu saluug ka muujiyey isla markaana dibadda uga baxay shirkii golaha dhexe xisbiga kadib markii loo codeynayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda ergada golaha dhexe. Hase yeeshee, iyadoo la xeerinayo dhaqanka wadahadalka iyo suluxa ee xisbigu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waxaa madaxda xisbigu isla goobtii ku go'aamiyeen in erg ahaan loogu tago, isla markaana lala gorfeeyo tabashooyinkiisa. Ergooyinka isxilqaamay ee gaargaarka ugu tegey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga, hogaamiyaha xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, xogeyaha cadaaladda, Mudane Maxamed Biixi Yuunis iyo Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar iyo mas-uuliyiin kale. Sida laga warqabo, saddexda musharax ee buuxiyey shuruudihii musharaxnimo waxay saxeexeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada, oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada, isagoo warbaahinta horteeda ka caddeeyey inuu hoggaansamayo go'aamada shirka ka soo baxa. Dhinaca kale, Mudane Faarax Maxamed Cabdulle wuxuu si cad ugu gacan saydhay inuu la kulmo ergadii sulaxa ee kala duwanayd. Markii ay diideen waanwaantii ergada, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsaday inay ka soo qayb galaan shirka hoggaanka xisbiga, iyadoo loo diray warqad aqoon ogeysiina, balse nasiib darro kamay soo qaybin shirkaas. Waxaa kale Mudane Axmed Muumin Seed iyo Mudane Faarax Maxamed Cabdulle ay ka dhagadaageen yeedhimadii guddiga anshaxa ee xisbiga. Haddaba, markii ay guddiga anshax marintu ku qanacday in Mudane Axmed Muumin Seed ku gafay anshaxa doorashada, code of conduct, ee hore u saxeexay, isla markaana ay guddidu ku qanacday in Axmed Muumin Seed iyo Mudane Faarax Maxamed Cabdulle diideen ergadii sulaxa ahayd ee yeedhmadii guddiga anshaxa, guddiga anshaxu markii ay hubsatay inay si cad u jebiyeen qodobka 9aad faqradiisa koowaad, shanaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee xeerka xisbiga Wadani, waxay guddidu u caddaatay in si aan gabasho lahayn ugu howlan yihiin ficilo waxyeello ku ah sumcadda iyo wadajirka xisbiga, kana soo horjeeda xeerka xisbiga. Haddaba, guddiga anshaxmarintu markay ku qanacday in Mudane Axmed Muumin Seed iyo Mudane Faarax Maxamed Cabdulle mutaysteen dhammaan asbaabihii lagu waayi lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xubinnimada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubinnimada, sida ku tilmaaman qodobka 37 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsadeen inuu si waafaqsan xeerka xisbiga ugu gudbiyo guddiga fulinta xisbiga Wadani. Guddoomiyuhu isagoo raacaya xeerka xisbiga wuxuu isugu yeedhay guddiga fulinta, una gudbiyey soo jeedintii in la anshax mariyo labadaas mas-uul. Kadib warbixintii guddiga anshax marinta, guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka iyo xubinnimada laga qaado labadaa mas-uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo Mudane Faarax Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiyuhuna muu codayn. Halkaas waxaa ku ansaxay go-aankii guddiga fulinta. Qoraalka khuseeya go-aanka guddiga fulinta ee xilka qaadista labada mas-uul waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha qaranka ay khusayso iyo mudanayaasha xilka laga qaaday.